Fakaanat saraaba, ina jahannama kaanat mirsaada liltaagiina ma'aaba. Ilaahay qur-aanku kaga warramaya uu leeyahay: ina yowma alfasli kaana miiqaata. Maalinta bini aadamka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari. Yowma almasiir, yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin, allihii ku abuuray ha iloobin, mar walba xasuusnow oo qalbiga Ilaahay ku hay. Haddaad meheradaada joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad aqalkaaga joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad maskiidka joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad cirka joogta, Ilaahay xasuusnow. Haddaad dhulka joogta, Ilaahay xasuusnow. Weligaa Ilaahay ha iloobin, laanna Ilaahay adaa u baahan qalbigaaga inuu Ilaahay ka bixin. Ducadii nabigeenna sal alla alay wasalam ugu badnayd uu ku ducaysanayay maxay ahayd? Yaa muqalliba alquluub, habbit qalbi calaa diinik. Quluubtuna waxay ku jirtaa buu nebigu yidhi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaabicdiisa laba usbuuc oo ka miday ku jirtaa buu nebigu yidhi. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonaa Ilaahay u qallibaa, siduu doono yuqallib. Markaa nebigeenna ku ducaysanayoo lahaa: Ilaaha quluubta bini aadamka gagadinayow, qalbigayga Ilaahu daacaddaada ku sug, Ilaahu qalbiga macrifada ii fadhiisi. Falaa nansa, Ilaahay nama iloobin isagoo isaan ku iloobayna inaku kuma iloobayo. Khalaqaka fasawaaka, uu ku abuuray, uu ku jirsiiyey. Asbaqa calayka nicamahu daahiratan wa baatina, Ilaahay nicamtiisii waa ka ku hubiyey, teeda muuqataiyo taanan muuqanba. Amnigii baa Ilaahay ku siiyey, amniga iyo amnigayna siiyey Ilaahay. Man asbaxa minkum aaminan fii saribihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quuta yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waaga ugu bariistay buu nebigu yidhi isagoo nabad qaba iyo jidhkiisii oo bad qaba, quutal yoomkiina maalintaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan waa la siiyey buu rasuulku yidhi. Waagii baa kuu baryey dadkaagii iyo adigii oo nabad qaba. Amnigu waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilaahay ku mahadiya. Amniga ha la ilaaliyo. Nicmadda Ilaahay uu bixiyo nicmadda ugu weyn waa islaamnimada. Nicmadda labaadna culummadu waxay yidhahdeen waa caafimaadka. Nicmad saddexaad haddii la sheegana waa nabadgelyada.